Wasiirka gaashaandhigga dowladda Bakistan Asif Khawaja ayaa waraysi siiyey telefishinka Geo TV lagu magacaabo ee kasoo baxa gudaha wadankaasi Bakistan. Waxa uu ka waramay wadankiisa waxa uu ka yeeli doono arrimaha nuclearka iyo walaaca ay muujinayaan wadamada reer galbeedka ee ku saabsan in xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Isaga oo hadlaya waxauu yidhi, Bakistan waxay hubkan u samaysatay in khiyamkeeda daleed ay ku difaacdo, islamarkaana ay kaga hortagta cadowga kusoo duula iyo kuwa kusoo gardarooda madax banaanida wadankan. Waxa uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada wadankiisu in ay dhowr bartilmaameed ka fuliyeen gudaha dalka Hindiya, halkaasi oo lagu abaabulayo qorshooyin ujeedadoodu ay damacsanayd Hindiya inay kusoo weerarto gudaha Bakistan, iyadoo taa la sameyn la fahansan yahana laga hortagay dhowr weerar oo Hindiya ay kusoo qaadaysa dhinaca Bakistan. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadda qorshaha ugu horeeya uusan ugu jirin isticmaalka hubka nuclearka iyo adeegsiga gantaalaha halista ah, laakiin ujeedada ugu ballaaran ay hadda doonaysa dalka Bakistan uu yahay in miiska wadaxaajoodka lagu soo laabto oo wadahadalada si dhaba loo wajaho, dowladda Hindiyana ay ka garowdo ku xadgudubkii Jamhuuriyadda Bakistan. Isaga oo sii hadlaya waxauu yidhi, haddii gobolkan uu ka dhaco dagaal nuclear, ma aha mid keliya halkan ku koobnaan doona, waa mid caalamka saameyn weyn oo lixaadla ku yeelan doona. Innagoo taa fahansan ayaan haddana waxaynu samaynaynaa, ayuu yidhi, inaan ka feejignaano in arrimahaasi aan ku degdegno. Sidaa darteedna ciidamadeennu waa ay qabaan amaro ku saabsan in tallaabada ugu dambaysa uun meesha laga raadiyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa maanta la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee amniga dalka Bakistan, isagoo kala hadlay qadiyadda hadda ka taagan Kashmiir iyo weeraro meel ku dhow xalay Bakistan, gaar ahaan caasimadda Islaamabad, ay ku qaadeen ciidamada wadanka Hindiya, iyadoo la sheegay in laga hortagay guud ahaanba weerarkaasi, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters oo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan, gaar ahaan dhinaca amniga. Sidoo kale, wasiirka muraha dibadda dalka Bakistan oo la hadlay wariyaasha ayaa waxa uu yidhi, dalka Bakistan marnaba kama weecanayo arrimaha la xiriira istaraatiijiyada iyo kuwa ku saabsanba diblomaasiyadda adduunka. Hadalkaas ayaa waxa uu sheegay Marco Rubio oo taleefanka ay ku wada hadleen, kadib markii horey ay taleefanka uga soo wada hadleen xogayaha muraha dibadda Maraykanka dhigaysa wadanka Hindiya. Maraykanka ayaa hadda dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya sidii xaaladda gobolka loo qaboojin lahaa, laakiin waxay u muuqataa dhinacyadan inay aada uga sii darayaan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Hindiya afhayeen u hadlay ayaa waxa ay tilmaantay maanta oo Sabti ah in xalay ilaa iyo saaka isku dayo weerara ay soo qaadeen ciidamada wadanka Bakistan. Meelaha la weeraray ayaa waxa uu ku waramay telefishinka CNN inay ka mid tahay goobo macbad ah oo dadka Hinduuska ah ay ku cibaadaystaan iyo sidoo kale goobo la sheegay inay ahaayeen iskuullo. Laakiin arrimahaas oo dhan waxaa beeniyey xogo kale oo madax bannaan oo warbaahinta qaar ay soo disisay oo ku saabsan in ilaa iyo saddex saldhig oo ciidamada wadanka Hindiya ee cirku ay leeyihiin la baabi'iyey oo la bartilmaameedsaday. Goobaha gantaaladu ay ku dhaceen waxaa ka mid ah baqaaro kaydka hubka ah iyo sidoo kale goobo lagu ilaalinayo madaafiicda, taas oo ciidamada sirdoonka wadanka Bakistan ee ISI da loo yaqaano ay ka war heleen, sida uu ku waramay telefishinka Geo TV ee dalka Bakistan laga leeyahay. Xaaladdu hadda waxay u muuqataa inay aada uga sii darayso, laakiin dowladda Hindiya war kale oo ay soo saartay waxay ku tilmaameen in ilaa iyo saddex saldhig oo dhinaca dhulka ah oo Kashmiir ay ku leeyihiin ciidamada Hindiya ay kuwa Bakistan weerar kusoo qaadeen. Arrintan ayaa noqonaysa inuu yahay weerarkii ugu horreeyey oo ciidamada Bakistan lagu eedeeyo gudaha Hindiya inay galeen, taasi oo mustaqbalka xaaladda aada u sii kordhin karta walaaca weyn ee laga qabo. Saacadihii lasoo dhaafay Hindiya ayaa ku warantay inay ahayd difaac, halka Bakistaanna la sheegay in ay ku jirtay weerar toosa iyo tallaabo ay ka qaadayaan ciidamada Hindiya gudaha wadankaasi. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalo kala duwan iyo gantaalo ayaa lagu garaacay.
Afhayeenka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Hindiya waxay tiri ilaa iyo dhowr gantaal oo ah kuwa xawaaraha dheereeya ayay ciidamada Bakistan soo tuureen, laakiin waa laga hortaga, ayay tiri, oo wax weyn oo khasaaraha ma geysan. Meelaha qaar wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in ciidamada Hindiya ay hadda noqdeen keeblayorar, iyagoo markasta filan kara weerar kale oo xoog leh oo ay soo qaadaan ciidamada Bakistan. Khawaaja Maxamed Asif, wasiirka difaaca wadanka Bakistan, waxa uu ku dhawaaqay in hadda xaaladdu ay tahay mid aada usii adkaanaysa oo ay Bakistan doonaysa inay ka jawaabto weerarkii gardarrada ahaa ay kusoo qaadeen ciidamada wadanka Hindiya. Dowladda Maraykanku waxay aada hadda u qalqaalinaysaa Genaraal Caasim Muniir in ay ka dhaadhiciyaan in dagaalka si dhaba loo joojiyo oo dhinacyada isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Caasim Muniir waa jenaraalka ugu sarreeya ciidamada wadanka Bakistan, waana ninka iskale go-aamada dagaalka, weerarada goobaha la bartilmaameedsanayo iyo ururinta xogta ciidamada wadanka Hindiya. Taasina waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka xilligan ugu awooda badan Jamhuuriyadda Bakistan. Marco Rubio ayaa ku sheegay dhinacyadan in ay si fiican hadalka uga qaateen, islamarkaana la filayo xaalad arrintan ka duwan in loo gudbo. Dalka Bakistan waxaa ka socda loolan caalami ah. Marka laga yimaado labadan dal, dadka sida gaarka isku fiirsanaya waa Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka oo hadda dagaalkooda usoo bedelay furintan. Dhinacyadan ayaa horey ugu dagaalamay Ukraine iyo Gaza, waxaa sidoo kale ay hadda yimaadeen Hindiya. Meelaha sidoo kale walaaca laga qabo in dagaalka uu ka dhacana waa jasiiradda Taiwan, halkaas oo ay Maraykanku adag tahay inay tallaabo qaadaan, halka haddii ay iswajahaan ciidamada wadanka Shiinahana adduunka uu geli karayo qalqal aada u xoogan. Wadamada reer galbeedka ayaa daraaseynaya awoodda ciidamada Bakistan, iyadoo laga tusaale qaadan karo in arintan lala akhrin karo awoodaha ciidamada Shiinaha iyo kuwa la yiraahdo Ruushka oo ay leeyihiin. Dowladda Turkiga ayaa lagu soo waramay saacadihii lasoo dhaafay sahay gargaar ah oo dhinaca ciidamada inay gaarsiisay dowladda Bakistan, waxaana hadda ay u muuqanaysaa xaaladda inay aada uga sii daraysa labadan dhinac. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Bakistan Asif Khawaja ayaa waraysi siiyey telefishinka Geo TV lagu magacaabo ee kasoo baxa gudaha wadankaasi Bakistan. Waxa uu ka waramay wadankiisa waxa uu ka yeeli doono arrimaha nuclearka iyo walaaca ay muujinayaan wadamada reer galbeedka ee ku saabsan in xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Isaga oo hadlaya waxauu yidhi Bakistan waxay hubkan u samaysatay in khiyamkeeda daleed ay ku difaacdo, islamarkaana ay kaga hortagta cadowga kusoo duula iyo kuwa kusoo gardarooda madax banaanida wadankan. Waxa uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada wadankiisu in ay dhowr bartilmaameed ka fuliyeen gudaha dalka Hindiya, halkaasi oo lagu abaabulayo qorshooyin ujeedadoodu ay damacsanayd Hindiya inay kusoo weerarto gudaha Bakistan, iyadoo taa la sameyn la fahansan yahana laga hortagay dhowr weerar oo Hindiya ay kusoo qaadaysa dhinaca Bakistan. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadda qorshaha ugu horeeya uusan ugu jirin isticmaalka hubka nuclearka iyo adeegsiga gantaalaha halista ah, laakiin ujeedada ugu ballaaran ay hadda doonaysa dalka Bakistan uu yahay in miiska wadaxaajoodka lagu soo laabto oo wadahadalada si dhaba loo wajaho, dowladda Hindiyana ay ka garowdo ku xadgudubkii Jamhuuriyadda Bakistan. Isaga oo sii hadlaya waxauu yidhi haddii gobolkan uu ka dhaco dagaal nuclear, ma aha mid keliya halkan ku koobnaan doona, waa mid caalamka saameyn weyn oo lixaadla ku yeelan doona. Innagoo taa fahansan ayaan haddana waxaynu samaynaynaa, ayuu yidhi, inaan ka feejignaano in arrimahaasi aan ku degdegno. Sidaa darteedna ciidamadeennu waa ay qabaan amaro ku saabsan in tallaabada ugu dambaysa uun meesha laga raadiyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa maanta la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee amniga dalka Bakistan, isagoo kala hadlay qadiyadda hadda ka taagan Kashmiir iyo weeraro meel ku dhow xalay Bakistan, gaar ahaan caasimadda Islaamabad, ay ku qaadeen ciidamada wadanka Hindiya, iyadoo la sheegay in laga hortagay guud ahaanba weerarkaasi, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters oo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan, gaar ahaan dhinaca amniga.
Sidoo kale wasiirka amuraha dibadda dalka Bakistan oo la hadlay wariyaasha ayaa waxa uu yidhi dalka Bakistan marnaba kama weecanayo arrimaha la xiriira istaraatiijiyada iyo kuwa ku saabsanba diblomaasiyadda adduunka. Hadalkaas ayaa waxa uu sheegay Marco Rubio oo taleefanka ay ku wada hadleen kadib markii horey ay taleefanka uga soo wada hadleen xogayaha amuraha dibadda Maraykanka dhigaysa wadanka Hindiya. Maraykanka ayaa hadda dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya sidii xaaladda gobolka loo qaboojin lahaa, laakiin waxay u muuqataa dhinacyadan inay aada uga sii darayaan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Hindiya afhayeen u hadlay ayaa waxa ay tilmaantay maanta oo Sabti ah in xalay ilaa iyo saaka isku dayo weerara ay soo qaadeen ciidamada wadanka Bakistan. Meelaha la weeraray ayaa waxa uu ku waramay telefishinka CNN inay ka mid tahay goobo macbad ah oo dadka Hinduuska ah ay ku cibaadaystaan iyo sidoo kale goobo la sheegay inay ahaayeen iskuullo. Laakiin arrimahaas oo dhan waxaa beeniyay xogo kale oo madax bannaan oo warbaahinta qaar ay soo disisay oo ku saabsan in ilaa iyo saddex saldhig oo ciidamada wadanka Hindiya ee cirku ay leeyihiin la baabi'iyey oo la bartilmaameedsaday. Goobaha gantaaladu ay ku dhaceen waxaa ka mid ah baqaaro kaydka hubka ah iyo sidoo kale goobo lagu ilaalinayo madaafiicda, taas oo ciidamada sirdoonka wadanka Bakistan ee ISI da loo yaqaano ay ka war heleen, sida uu ku waramay telefishinka Geo TV ee dalka Bakistan laga leeyahay. Xaaladdu hadda waxay u muuqataa inay aada uga sii darayso, laakiin dowladda Hindiya war kale oo ay soo saartay waxay ku tilmaameen in ilaa iyo saddex saldhig oo dhinaca dhulka ah oo Kashmiir ay ku leeyihiin ciidamada Hindiya ay kuwa Bakistan weerar kusoo qaadeen. Arrintan ayaa noqonaysa inuu yahay weerarkii ugu horreeyey oo ciidamada Bakistan lagu eedeeyo gudaha Hindiya inay galeen, taasi oo mustaqbalka xaaladda aada u sii kordhin karta walaaca weyn ee laga qabo. Saacadihii lasoo dhaafay Hindiya ayaa ku warantay inay ahayd difaac, halka Bakistaanna la sheegay in ay ku jirtay weerar toosa iyo tallaabo ay ka qaadayaan ciidamada Hindiya gudaha wadankaasi. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalo kala duwan iyo gantaalo ayaa lagu garaacay. Afhayeenka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Hindiya waxay tiri ilaa iyo dhowr gantaal oo ah kuwa xawaaraha dheereeya ayay ciidamada Bakistan soo tuureen, laakiin waa laga hortaga ayay tiri oo wax weyn oo khasaaraha ma geysan. Meelaha qaar wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in ciidamada Hindiya ay hadda noqdeen keeblayorar, iyagoo markasta filan kara weerar kale oo xoog leh oo ay soo qaadaan ciidamada Bakistan. Khawaaja Maxamed Asif, wasiirka difaaca wadanka Bakistan, waxa uu ku dhawaaqay in hadda xaaladdu ay tahay mid aada u sii adkaanaysa oo ay Bakistan doonaysa inay ka jawaabto weerarkii gardarrada ahaa ay kusoo qaadeen ciidamada wadanka Hindiya. Dowladda Maraykanku waxay aada hadda u qalqaalinaysaa Genaraal Caasim Muniir in ay ka dhaadhiciyaan in dagaalka si dhaba loo joojiyo oo dhinacyada ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Caasim Muniir waa jenaraalka ugu sarreeya ciidamada wadanka Bakistan, waana ninka iskale go-aamada dagaalka, weerarada goobaha la bartilmaameedsanayo iyo ururinta xogta ciidamada wadanka Hindiya. Taasina waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka xilligan ugu awooda badan Jamhuuriyadda Bakistan. Marco Rubio ayaa ku sheegay dhinacyadan in ay si fiican hadalka uga qaateen, islamarkaana la filayo xaalad arrintan ka duwan in loo gudbo. Dalka Bakistan waxaa ka socda loolan caalami ah marka laga yimaado labadan dal. Dadka sida gaarka isku fiirsanaya waa Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka oo hadda dagaalkooda usoo bedelay furintan. Dhinacyadan ayaa horey ugu dagaalamay Ukraine iyo Gaza, waxaa sidoo kale ay hadda yimaadeen Hindiya. Meelaha sidoo kale walaaca laga qabo in dagaalka uu ka dhacana waa jasiiradda Taiwan, halkaas oo ay Maraykanku adag tahay inay tallaabo qaadaan, halka haddii ay iswajahaan ciidamada wadanka Shiinahana adduunka uu geli karayo qalqal aada u xoogan. Wadamada reer galbeedka ayaa daraaseynaya awoodda ciidamada Bakistan, iyadoo laga tusaale qaadan karo in arintan lala akhrin karo awoodaha ciidamada Shiinaha iyo kuwa la yidhaahdo Ruushka oo ay leeyihiin. Dowladda Turkiga ayaa lagu soo waramay saacadihii lasoo dhaafay sahay gargaar ah oo dhinaca ciidamada inay gaarsiisay dowladda Bakistan, waxaana hadda ay u muuqanaysaa xaaladda inay aada uga sii daraysa labadan dhinac.